Kulamadii soo dhamaadeen ayaan rabaa in dhowr arrimood aan ka dhaho. Aan ku bilaabna kulankii Chelsea, Everton, Liverpool iyo Brighton ayaan rabaa in dhowr arrimood aan ka dhaho, iyo Atletico Madrid oo badisi ayaan rabaa in aan wixii meesha ka dhacay in aan kula wadaa. Haddaad hor nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Haddaad naga maqneed, waxaan ku leeyahay walaal qaali, soo dhawow, channelka waa channelkaada. Aan ku bilaabna kulanka Atletico Madrid. Atletico Madrid saan wada ognahay, kulankeedu adiga wuxuu soo galay adiga xilli hore ayuu soo galay. Waxaad ogaataa 7 daqiiqo iyadoo ay maraysa ayaa adiga Koke ayaa gool u dhaliyey. 17 daqiiqo ayuu gool u dhaliyey. Koke ninka la dhahay ayaa gool u dhaliyey, kabtankana ah. Waxaad ogaataa Cambia ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. 63 daqiiqo waa laga barbariyey, waxay noqotay 1-1. Antoine Griezmann oo bedel ku yimid ayaa adiga goolkii labaad u dhaliyay. Waxaan ku leeyahay Griezmann inab caadam ah. Waxaad ogaataa 2-1kaas ayay ku badisay, saa wada ognahay. Adna kaalmaha sare ayay soo tiigsatay, saa wada ognahay. Waxay ku jirtaa kaalinta afraad ayay ku jirtaa, inkastoo kooxo kale aysa dhimin, laakiin kaalinta afraad ay ku jirtaa. 34 dhibcood ayay leedahay. Kooxaha kale ka horeyn saa wada ognahay 35 Real Madrid, 36 Barcelona, 40. Saas ayaa kaalmaha loogu kala jiraa. Okay, bahambali ayaan leeyahay Atletico Madrid. Waxaad ogaataa kulanka waxaan tegi doonaa Chelsea. Chelsea si ogtahay tababaraheeda mar walbo rotation aan sameeha iyo bilaayo isku darta. Reer Chelsea waxaa arkaya kacbaada ay dhahayaan soo marasku anigu waana waale. Waxaad ogaataa Sanchez ayaa boorteer ugu jira, saa wada ognahay. Fofana iyo adiga ninkii Chalobah ahaa iyo adiga ninkii ahaay Cucurella iyo Gusto ma laakiin cunuga Faransiiska ayaa qadka dhex waxaa dheelaya Enzo Fernandez iyo waxaa wada dheelaya, saa wada ognahay, ninkii James ahay. Cole Palmer waa lagu soo bilaaba cayaarta. Cole Palmer waxaad ogaataa in muddo ka bacdi Palmer garoomada ayuu kusoo laabtay. Labada garbood Garnacho iyo Neto ayay ahaayeen. Afar nooca turnay, Joao Pedro ayaa turnay. Waxaad ogaataa kulankii sidii ayaa horta lagu baastay. Waxaad ogaataa bad and Palmer gool ayuu dhaliyay adiga, saa wada ognahay, 21 daqiiqa mar ay tahay Palmer gool qurux badan adiga oo uu caabi Gusto oo caabi ayuu dhaliyay, oo Gusto caabi ayuu dhaliyay. Gusto wiilkan Gusto ma laha, wuxuu uu dhaliyay gool, wuu dhaliyay, goolna wuu caabi. Caawa caawadiisa ahayd maanta, maalintiisa ahayd maanta, way u saarneed. Waxaad ogaataa Neto ayaa goolka labaad kala caabi. Waxaad ogaataa adiga 2-0taas ayay ku dhamaatay. Laakiin waxaad ogaataa Everton tababareedu wax walba uu sameeyey. Adiga hataa wiilkii Chelsea ay kasoo gateen oo qadka dhex u cayaaray hataa woo ku dhaawacmay. Adiga wiilkan waa ninka ayaanta Everton goolasha ay dhaliso, ninka goolal marka ay dhaliso, ninka goolasha u dhalihay oo adiga wax uu la baxsahay ayuu ahaa. Waxaad ogaataa iyadoo ay marayso 22 daqiiq ay marayso ayo adiga goolkood markii laga dhaliyo wiilka dhaawac ayaa lagu saaray. Waxaad ogaataa Grealish 84 daqiiq ayaa la bedelay. Caawa banooniya ka dhacay. Waxaan ku leeyahay Chelsea iyadana gool ay raadiyeysa, laakiin caawa inta gool lagu helay cayaarta, waxaan ku leeyahay cayaarta waxay u qalintaan ku leeyahay in ay noqoto 2-2. Inta banooni birta ku dhacday, iga bixiya, iga bixiya, iga celiya, iga celiya, iga bixiya ka dhacday. Waxaad ogaataa kulanka xiga ayaan gudbi doonaa. Waxaa ogaataa hor aan kugu sheegay kulankan caawa dhaqankiisa waxbaa ka bedelmay, saa wada ognaa kulamadii Brighton iyo Liverpool. Waxaad ogaataa saa wada ognaa gool ninkii ku bila oo goolku horeey ninka dhalay waa laga badi jiray, laakiin caawa waxaas Hugo Ekitike ayaa diiday. Hugo Ekitike caawa wuu diiday. Waxaad ogaataa 1 daqiiq idoo ay marayso Hugo Ekitike ayaa gool dhaliyay. Ya Hugo Ekitike 1 daqiiq idoo maraayo adiga ninkii Gomes ah ayaa banooni ka cabi, gool ayuu dhaliyay. Waxaad ogaataa Gomes 26 daqiiqo idoo ay marayso ayuu dhaawacmay, gool ayuu caabiyey. 1 daqiiq idoo marayso gool caabiyey. Waxaad ogaataa waa la saaray. Waxaad ogaataa Liverpool iyo kusoo gashay, waxay kusoo gashay shaxda waxay ahayd balferi Liverpool tababarada goolashan daadka camaloogu socdo oo odayga nacay, odayga goolashan ku yaac oo lagu yaacay ayuu diiday. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri Alisson ayuu gadaal geysi, Gomes, Ibrahim, Van Dijk iyo Kerkez ayuu oo afarta dambe dhigtay. Labada qadax Gravenberch iyo Jones ayuu dhigtay, Mac Allister oo ka horeeya. Waxaad ogaataa Szoboszlai iyo Wirtzna labada garbood ayuu kala saartay. Hugo Ekitike afka hor ayuu turtay. Gomes 22, 26 daqiiq markii oo dhaawacmay waxaa lasoo saaray ninkii Mo Salah ahay ayaa lasoo istaajiyey. Mo Salah tababaraha hore uu sheegay waa wada hadalnuu yiri. Waxaad ogaataa Mo Salah ayaa adiga lasoo geliyey, 26 daqiiq lasoo geliyey cayaarta. Adiga Liverpool Cambi ayaa lagu maray 1-0kaas. Anytime ayaa horta Liverpool la berberiyey karay. Waxaad ogaataa Brighton tababar ahaan hadda wato Brightontii hore cabsi cabsida aheed banooniga kugu soo dhisaysa ma lahayn. Waxaad ogaataa Matumba iyo wiilkii oo Jabaneeskii waxaasoo dhan banaankay wada fadhiyeen. Adiga saa wada ognahay, hataa adiga Millera gadaal laga keenay, adiga ninkii hore Arsenal wax u dheli jirtaa gadaal laga keenay, laakiin waxaas wax kama jiraan ay naqato. Waxaa ogaataa Hugo Ekitike ayaa ku laabtay Maxamed Saalax korna oo soo gemi ayuu Hugo Ekitike 60 daqiiq mar ee marees ayuu adiga bootinta u dheereed oo inuu boodo madax ka dheli. Hugo Ekitike waxaa la saaray cayaarta adiga 78 daqiiq markay ahayd ayaa adiga muruq bood, muruq ayaa booday, asiga ayaa bedelka doorta, wuxuu yidhi halii bedelo. Waxaa ogaataa 72 daqiiq waxaa lasoo geliyey, saa wada ognahay, 70 iyo adiga iyo waxaa la bedelay iyo 8 daqiiqa ayaa la bedelay, Isak ayaa lagu soo bedelay. Waxaad ogaataa Robertson ayaa la keenay, 70 iyo adiga Robertson ayaa la keenay. Waxaa la yidhi Robertson Wirtz lagu bedelay. Waxaad ogaataa ninkii Szoboszlai ah isna waa la bedelay. Waxaad ogaataa cayaarta 2-0taas ayay ku dhamaatay. Liverpool clean sheet ayay qaateen. Waxaad ogaataa Anfield kulmadii badnaayo Anfield looga badyahay maanta maysan dhicinoo. Waxaad ogaataa Maxamed Saalaxna caawintiisa, Maxamed Saalax caawinta dad badan oo ka tegay caawa, caawinta asxaab dhaxan wuu dhaafay. Waxaad ogaataa caawa hal caawin ayuu sameeyey. Hadduu hal gool ku dari lahaa score badan uu jibi lahaa, laakiin caawa Maxamed Saalax waxaa laleeyahay Rooney uu gaaraa laleeyahay caawin yaa. Waxaad ogaataa cayaartaas 2-0 ayay ku dhamaatay. Bal fiirso, Chelsea 2-0 ayay ku badisay, Liverpool 2-0 ayay ku badisay. Saa wada ognahay hadda waxaa socoto, saa wada ognahay, Burnley iyo Fulham ayaa socoto, 2 daqiiq ayay maraysaa, waa 0-0. Arsenal waxay soo geli rabtaa 10-ka habeennimo. Saa wada ognahay Barcelona ayaa hadda la baasay, idna 1 daqiiq ayay maraysaa, ilaa hadda waa 0-0. Waxaa ogaataa Liverpool ninkii Saalax ahay caawa wax walba uu isku dayay. Waxaad ogaataa markii lasoo geliyay taageerayaasha kulli waa loo istaagay, waa loo sacabtumay. Waxaad ogaataa ninkan waxaa lu leeyahay taageerayaasha wuxuu ka haystaa lu leeyahay Grealish in bancadi Mo Saalax heer Liverpool way ay wataan. Waxaad ogaataa dad badan oo dhahaya hataa waa arkay Maxamed Saalax haddii heer Liverpool ay inkiraan hataa wuxuu Liverpool ka qabtay cid inkiri karta malaa luu leeyahay, statisticska oo haystaa luu leeyahay. Balverso wuxuu cayaaraa luu leeyahay 315 kulan ayuu cayaaray, 279, 280 aan dhahay, 280 oo adiga gool iyo caawin ah, 280. Waxaad ogaataa laba Premier League-na wuu la qaaday, Champions League-na uu dheeryahay. Waxaad ogaataa Liverpool ninkan wuxuu u qabtaa lu leeyahay, ninkan cid minaan Liverpool ninkan gariidkiisa oo micnaha oo limintiisa xaqiri karta malaa laleeyahay. Waxaad ogaataa tan oo kale hore u dhacdaa laleeyahay, heer Manchester way ogyihiin laleeyahay ninkii Ronaldo ahay, inkastoo buuq lagu kala tegay. Ronaldo waxaa lu leeyahay 230 iyo 200 iyo adiga 36 kulan ayuu cayaaraa lu leeyahay, 140 gool ayuu dhali, caawin waxa laisku daray, saddex Premier League waa la qaaday ninkii oo Ronaldo ahay, inkastoo hadda buuq lagu kala tegay, laakiin heer Manchester way ogyihiin ninkan sidaas oo kale waa leeyahay. Saalax wuxuu oo qabto waa la wada ogyahay laleeyahay, Saalax waxyaalaha oo qabto waa la ogyahay. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa la leeyahay Saalax horta kulankiisa ugu dambeeyey ayuu cayaaray, wuxuu u socdaa Africa ayuu aadaa caawa mise beri mid buu bixi doonaa. Waxaad ogaataa Liverpool hadda yaa u harwan Liverpool? Saa wada ognahay Hugo Ekitike hadda inkastoo dhaawac weyn soo gaarin, laakiin muruq oo buuday adiga oo nasiino u baahnaay banaanka la bixiyey. Ninkii ahay waa soo laabtay Gakpo. Waxaa la leeyahay garoomada mar dhawaan soo laabo ma soo laabo doonaa laleeyahay, mar dhow ninkaas inuu soo laabto lagama yaabaa laleeyahay. Laakiin waxaad ogaataa Liverpool waxaa laleeyahay ninkii Semedo ah ay Liverpool rabtaa laleeyahay. Real Madridna waxaa laleeyahay Alonso maadaama kulan loo qabahayo kulankan caawa oo beri la dheelayo, haddii oo badiyo kulan ku xiga waa leeyahay. Waxay u arkaan bedelkiisa Jurgen Klopp ayay u arkaan in ay ku bedeshtaan. Klopp tababarnimo marib yahay. Klopp waxaa ogaataa kooxo badan ayuu adiga mas-uul ka yahay, adiga aduu gurigiisa joogo ayuu mushaarkiisa qaataa. Ma kusoo laaban doonaa, tababar ma naqon doonaa? Taas waqti ayaan u dayi doonaa. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay Liverpool garabka oo Saalax adiga suuqa maadaama oo furmaayo waa in Liverpool ay xal u raadisaa laleeyahay hadda, maadaama garab laba garbood Gagbona uu dhaawacan yahay, laba cunug oo yaryar la meesha ay ku hartaa laleeyahay, labada cunugna ay yihiin adiga ninkii ahaa adiga oo Rio oo ah Ngumoha iyo waxaad ogaataa ninkii ahaa adiga oo Italiyaanka, saan wada ognahay, Chiesa iyo Gakpo ahaayeen iyo Saalax. Gakpo oo dhaawacmay, Saalaxna Africa ayuu aaday. Kolle Liverpool xal inay u raadis waa laleeyahay inta kulamadan dhiman. Waxaad ogaataa Arsenal horaan kugu sheegay, Arsenal kulankeeda kulan iska easy ah la dhihi karaa, ilaan kooxda ay la dheelayso waa kooxda ugu hooseyso, kooxda ugu hooseyso iyo kooxda kaalinta koowaad u jirto. Adiga inta mar ay kulmeen iyo inta mar laga badiy, waxaad ogaataa kooxaha ugu hooseeyo, meesha ugu hooseyso number 20 joogtaa luu leeyahay, iyo kooxda kaalinta koowaad joogta. Kulamo noocan oo kale marka ay kulmaan, afar jeer miya bis ay guuldaro ku dhacdaa laleeyahay kooxaha kaalmaha hore jiraa. Inta kale waxaa lu leeyahay kooxa kaalmaha oo kaalinta ugaad ku jirta ayaa badasaa laleeyahay. Kole waan arki doonaa. Kole Premier League waa waali. Waxaa lu leeyahay, feri, waxaa ku jirta Burnley, adiga West Ham iyo waxaa ku jirta iyo Wolves, waa saddex. Notts Forest, Dirisel, Leeds, Fulham, adiga waa la badan yahay asxaabtaas. Anytime ayaa waxaa laga yaabaa in koox ay gasho, kooxda ay soo baxdo. Asxaabteeda, kulankii Liverpool iyo adiga Brighton, Chelsea iyo adiga iyo Everton waa uu soo dhamaada. Kulamada kalena dib ayaan ka imaan doonaa. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaal, aad iyo aad ood mahadsan tahay. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaal qaal, soo dhawow.